Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan warka idinka soo gaaraya qaybta af Soomaaliga ee luuqadda ETV Addis Ababa. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa hadda kahor xayiraadu ku soo rogay maamulada arrimaha dhulka, xayiraadaasi dib u qaaday. Maamulka magaalada Addis Ababa waxa uu sheegay in kadib markii xaaladda nabadgelyada dalku ay xumaatay ee kooxda argagixisada TPLF ay dalka duulaan kusoo qaaday, si arrimahaas iyo dhibaatooyinka jira looga gudbo, in xayiraadaasi lasoo rogay oo dhulka lagu soo rogay maamulkiisa. Haddaba wuxuu maamulku sheegay in xayiraadaasi waqti xaadirkan la qaaday oo la maamul magaalooyinka kala duwan arrimaha dhulka lagala xidhiidhi karo. Xafiiska ergada joogtada ah ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ayaa soo saartay shir saxaafadeed ay kaga hadlayso arrimaha dhaqan xumada uu muujiyey agaasimaha guud ee hay-addaasi caafimaadka adduunka WHO, Dr Tedros Adhanom. Waxaanu u gudbinaynaa faahfaahinta warbixintaasi ama qaraarkaasi ku saabsan arrinta Dr Tedros Adhanom, agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Waana tan. Xafiiska ergada joogtada ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya u fadhida ururka Qaramada Midoobey ee ku sugan magaalada Geneva ayaa shir saxaafadeed soo saaray. Xafiisku wuxuu shir saxaafadeedkaasi kaga hadlay in Etoobiya ay ka xun tahay in loo ogolaan waayo in 24-kii bishan Januari 2022-ka shirka 150-ka ee guddiga sare ee fulinta ee hay-adda caafimaadka WHO fikirkeeda ama hadalkeeda ay soo jeedin weydo oo loo diiday. Waxaana shir saxaafadeedku sheegayaa in waddan xubina qaabkaasoo kale in loola dhaqmo ay tahay midaan la qaadan karaynin. Shir saxaafadeedkoo sii socda waxa uu sheegayaa in Dr Tewodros uu ka yimid Etoobiya, Itoobiyana ay tahay iyo isaga soo sharaxday inuu noqdo oo uu qabto jagada agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Sidoo kale in Etoobiya ay wadamada saaxiibada qaaradda Afrika iyo saaxiibada kaleba ay ka heshay taageero jagadaasi ugu guulaysan karo Dr Tewodros oo ku noqon karo agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Laakiin bay leedahay uu leeyahay shir saxaafadeedku, isla markii uu bilaabmay isku dhici sababta ahayd ee ay keentay kooxda TPLF, in uu Dr Tewodros uu muujiyey muuqaalkiisa iyo wixii dhabtaa uu ahaa. Wuxuu doortay, bay leedahay shir saxaafadeedku, in uu taageero siiyo, waa taageero siyaasadeed, kooxda uu ka tirsan yahay TPLF meshuu ka taageeri lahaa dalka uu ka soo jeedo ee Etoobiya. Shir saxaafadeedkaas oo sii socda wuxuu sheegayaa in Dr Tewodros uu ku xadgudbay dhaarta uu u maray markuu qabanayey oo uu gelaya xafiiska jagada agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Waxay warbixintu sheegaysaa mashir saxaafadeedku inuu ku xadgudbay xafiiska uu hayo iyo anshaxa looga baahan yahay agaasimaha guud ee caalamiga. Waxaa kaloo warbixintu leedahay inuu sameeyey dhaqan xumo noocaasa oo si joogtana u sameynayey isagoo u janjeera dhinaca kooxda uu ka tirsan yahay ee TPLF, saasna ugu xadgudbay xeerka caalamiga iyo xeerka u yaala hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Shir saxaafadeedku waxa uu sheegayaa in waxaa shir saxaafadeedku uu sheegayaa in Etoobiya ay guddiga sare ee fulinta ee WHO ay cabasho ninkaasi ku saabsan ay u gudbisay oy weli ka sugayso golahaas inuu siiyo in cabashadaasi ay soo gaadha caddaynteedii. Dabcan bay leedahay warbixintu, guddiga sare ee fulinta ee WHO shirkii uu yeeshay maalinta koowaad waxa uu diiday inuu dhegaysto warbixin dhinaca Etoobiya ka socotay oo Etoobiya kaga hadlaysa arrintaasi walaaca leh. Shir saxaafadeedku waxa uu sheegayaa waxaa loo baahan yahay arrin in la kala ogaado si dhaba loo caddeeyo, waxayna tahay buu yidhi in cabashada Etoobiya ayna ahayn mid ku socota shaqada ay qabanayso hay-adda caafimaadka adduunka WHO, islamarkaana ayna ahayn mid ku socoto ay wax kaga sheegayso shaqaalaha hay-addaasi caafimaadka adduunka WHO, balse in cabashadaasi ay ku socoto anshaxumada iyo qaabka khaldan ee u dhaqmayo agaasimaha guud ee hay-addaasi caafimaadka adduunka WHO oo ku xadgudbay anshaxa uu sharcigu uga baahan yahay iyo kan xirfadeed ee looga baahan yahay inuu ku dhaqmo. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ayaa sheegtay In dhibaatooyinkii colaadda dalka ka jiray iyo safmarka COVID-19, inkastoo dhaqaalaha dalka saameeyeen, in dalku u adkaystay dhibaatooyinkaasi dhinaca dhaqaale ee soo gaadhay, oo waqti xaadirkan ay dowladdu dadaal ugu jirto sidii looga gudbi lahaa oo dhaqaalaha looga dhigi lahaa mid si caadi ah u socda. Faahfaahinta warkaasna waxaa soo jeedinaya Cabdimaalik Cabdulaahi, waana kan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Doctor Iyob Takalin, ayaa TV-ga qaranka u warramay kooxda argagixisada ee TPLF weerarka ay dalka kusoo qaaday iyo caabuqa COVID-19-ka uu dalka u horseeday hoosu dhac dhaqaale ayaa weli dhaqaalaha dalka lagu kabayaa burburkii ay u geysteen kooxda argagixisada ee TPLF iyo COVID-19, wuxuuna yidhi sida tan.
ህወሓት የከፈተው ጦርነት ትኩረት ሊሰጣቸው በዚህ ጊዜ ብዙ ምርታማ ነገር ላይ መዋል የምንችለውን አቅም፣ ሀብት፣ ጊዜ
Kooxda argagixisada ee TPLF weerarkii ay kusoo qaaday dalka waxaa loo baahan yahay in ahmiyad gaara la siiyo. Wakhtigii iyo awooddii iyo weliba hantidii aan ku bixin lahayn ayaan ku luminay sidii aan isaga difaaci lahayn kooxda argagixisada ee TPLF. Beeraleydii beertooda beeran lahayd waqti xaadirkaasi waxay u ambabaxeen jiidda hore ee dagaalka. Marka arrimahani dhaqaalaha dalkani cadaadiska uu ku keeni karo ma ahan mid la yaraysan karo. Waxyaabaha kale ee jira ayaa ah in la hagaajiyo wixii xumaaday. Sidaa darteed dhaqaalaha dalka waxaa ku yimid cadaadis xoogan. Hase ahaatee dhaqaalaha dalka waxaan aragnay inuu u adkeysan karo cadaadiska ku yimid. Waxaa sidoo kale Doctor Iyob Takalin uu sheegay dhaqaalaha dalka si kor loogu qaado ay dowladda si adag uga shaqayn doonto, islamarkaana la xoojin doono howlaha beeraha iyo macdanta. Wuxuuna yidhi sida tan.
ግብርና አንዱ ዋናው የትኩረት area ነው። አንደኛ አሁንም ግብርና ትልቁን የኢኮኖሚ ዘርፍ የያዘ ስለሆነ፣ ሁለተኛ የግብርናን አቅም ማውጣት የጀመርነው አሁን ብለን ስለምናምን።
Waxaan ahmiyadda koowaad saaraynaa beeraha, sababtoo ah labadii sane ee lasoo dhaafay ayaan aragnay inaan dhinaca beeraha aan shaqo laga qabanin. Taasi ayaan ka duulaynaa, waxaana xoogga saaraynaa wax soo saarka beeraha. Intaa kadib waxaan samaynaynaa sektarada cusub sida macdanta, ICT-ga iyo wixii la midka ah ayaan ahmiyadda saari doonaa. Sida loo sixi lahaa sicir bararka ayaa dowladdu ka shaqayn doontaa si loo helo adeeg hufan, islamarkaana lagu salaynayaa sicir bararka oo ay xal u noqon doonto dadka soo raadsadaa adeega, ayuu yidhi wasiiru dowlaha.
በነበረው አጠቃላይ ሀገራዊ ቀውስ የዋጋ ግሽበቱን እንዲህ ይዞ ማቆየት መቻል ትልቅ ስኬት ነው። ምንም እንኳን
Guud ahaan dhaqaalaha burburka dalka soo food saartay in sicir bararku uu halkiisa joogsado run ahaantii waa gashi wanaagsan in arrintaasi la sameeyo. Inkastoo ay lacagta sarrafka iyo ganacsigaba ay kordhisay, laakiin waxaa jira inaysan kala fogeyn qiimahooda. Sidoo kale si loo hagaajiyo arrimaha dhaqaalaha ama sicir bararka, dowladdu waxay lumisay lacag dhan 15 bilyan oo bir. Go'aankani la qaatay ma ahan mid sahlan, waxaana ka shaqaynaynaa isku dheelitirka rabitaanka shacabka iyo dowladda, loona baahan yahay in xal waarta loo helo. Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dalka, Doctor Iyob Takalin, ayaa sheegay in ay hay'adaha aan dowliga ahayn ay ka wada shaqayn doonaan burburkii ay dalka u geysteen kooxda argagixisada ee TPLF.
Waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Aadaama ee deegaanka Oromiya lagu qabtay dabaaldega xuska 18aad ee maalinta xoolodhaqatada Etoobiya. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan ayuu noo soo jeedinayaa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, waana kan.
Sanad walba waxaa dalkan Itoobiya laga xusaa xuska maalinta xoolodhaqatada dalkan Itoobiya oo hadba deegaan lagu qabto, gaar ahaan deegaanada xoolodhaqatada. Xuskan ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay magaalada Fiilto ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo markii 18aadna lagu qabtay deegaanka Oromiya, gaar ahaan magaalada Adama ee caasimadda deegaanka Oromiya. Haddaba xuskan 18aad ee maalinta xoolodhaqatada dalkan Itoobiya oo halkudhag looga dhigay horumarinta bulshooyinka xoolodhaqatada waa barwaaqada dalkan Itoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay deegaanada Soomaalida, Canfarta, Oromada, Koonfurta, Benishangul Gumus iyo weliba deegaanka Gambeela. Haddaba mas-uuliyiintii kulankaasi kasoo qayb gashay, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in waqti xaadirkan oo bulshada xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida ay ku habsadeen abaaro ballaaran ay tahay in marka hore ahmiyad gaara la siiyo badbaadinta dadka iyo weliba dunyada laga badbaadinaya abaarahani. Marka labaadna ay haatan xukuumadda wada dejinta qorshayaal ballaaran kuwaasoo lagu horumarinaya bulshada xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida.
Dhabtii maanta wuxuu kusoo aaday xuskani maalin aada ugu qallafsan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka bariga Itoobiya dega ee xoolo dhaqatada ah. Abaar xoog badan ay ku dhacday. Ujeedka xuskan oo 18 sano ka hor la bilaabay oo ahayd dadka xoolo dhaqatada inay fiiro gaara helaan dalkan gudihiisa, maadaama ay 15 milyan ku dhawaad dad xoolo dhaqata ay yihiin. Xooluhu ay u baahan yihiin daaq, xooluhu u baahan yihiin biyo, xooluhu ay u baahan yihiin bay-ad ay ku barbaaraan oo dadka noloshooda ay ku dabaraan. Sababtoo ah markay timaado xoolo dhaqatada deegaankanagu, xooluhu ma aha oo keliya ta hanti la raacanaya, waa il dhaqaale oo qoysaska Waa il nafaqo oo cunto, caano iyo cadba laga helayo, marka ahmiyad gaar ayay leeyihiin. Isbeddelkii kadib xoolaha in xoogga la saaro waxyaalaha ka midka ah ganacsigooda oo la sharciyeeyo oo bulshada ay ka faa'iidaystaan, daweyntooda oo laga shaqeeyo oo goobtii loo baahdo dawada inay helaan ay dowladdu ay ka shaqayso iyo bahwadaagta ay wada shaqaynayaan, iyo biyo inay helaan xooluhu oo ay noqoto biyaha roobka ee dhulka dushiisa in la qabto, meelaha kale looga faa'iideeyo. Sidoo kale daaq in loo helo xoolaha oo mustaqbalkooda ay noqdaan kuwa si cad iyo caanaba looga helo. Waxay ku xidhan tahay xooluhu inay biyo helaan iyo inay daaq helaan. Xaaladdan qalafsan ee dadka dhagu ay marayaan dowladda shaqa adag inay ka qabatay ayaan rajaynaynaa. Dowladda federaalka dhankeedu, wasaaraddan hadda la dhisay ee waraabka iyo horumarinta dhulka jooggiisa hooseeya, qayb ahaan dadka xoolo dhaqatada inay xoogga saarta ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale projectyadii kasoo socday LLRB-ga iyo wasaaradihii ka shaqeey, wasaaradda xafiiska xoolaha deegaanka iyo inay shaqada ka qabanayaan ayaan ku rajo weynaa insha Allah. Xusku waa inuu noqdaa mid u gogol xaadhayo in lagu dhagaysto dadka xoolo dhaqatada mushkiladooda inay ka sheekeeyaan, cidda qorshayaasha gacantu ka haysa heer qaran iyo heer deegaanna ay dhegaystaan, deedna qorshayaashooda mustaqbalka mushkiladaha bulshada ay sheeganayaan in lagu xalliyo ay noqoto, inuu isgundhigu noqdo weeyaan. Sidoo kale xoolo dhaqatadu maadaama socodkoodu badan yihiin, deegaanada xoolo dhaqatada ay ka jiraan, gaar ahaan dariska, nabadgelyadooda iyo isku xidhkooduna inay qayb ka qaataan odayaashii dhaqanka iyo dadka xoolo dhaqatada ah, dadka matala yimaada meesha joogaan, hay'adihii dowladda kala gedisanaan meesha ay joogaan inay qayb ka qaataan ayaan rajaynayna insha Allah. Bulshadeena xoolo dhaqatadu waa inay ku fikiraan, ogaadaan ahmiyadda ay leedahay bay-adan inaan daryeelno oon dhuxul laga samayn, oon la gubin, oon la baabi'inin. Xoolaheenna ahmiyadda u leedahay iyo nolosheenna guud ahmiyadda u leedahay inay ogaadaan ayaa muhiima. Guud ahaan dowladdu waxay ka shaqayn doontaa insha Allah xoolaha calafkooda si loo heli lahaa, abaartan inaan samata bixinaan u baahanay, dawadooda si loo heli lahaa. Laakiin deegaan markay timaado oo mid awoodooda ka baxsan oo federaalku maanta ra'iisul wasaaraha ka bilowda ay la joogaan maanta oo qayb ka qaadanayaan insha Allah, federaalkuna go'aankooda ay adkeyn doonaan ay ku garab istaagaan. Waxaanu rajaynayaa insha Allah shacabkanagu inay ka ilaa insha Allah ka badbaadiyo abaartan, roob degdeg Ilaahay siiyo, mustaqbalkana xoolaheenna saan uga faa'iidaysan lahayn hantida ugu muhiimsan ee dadkanaga haystaan maadaama tahay aan uga faa'iidayn lahayn, goobaha sharciga ee ganacsigan aan u marin lahayn, dakhliga laga helayo dowlad ahaan iyo ashkhaastii lahaa dhabto laftooda ay ka helayaan saan u xoojin lahayn aan ka shaqaynay ayaan rajaynayna mustaqbalkan aan dhisno. Aad baa umahadsantihin.
Aaway Xaaji Cabdi? Xaaji Cabdi warsuga nin baa maanta si u taag.
Sidoo kale qaar ka mid a wakiilada Soomaalida ee ka socday gobolada deegaanka Soomaalida kana soo qayb galay xuska 18aad iyo maalinta xoola dhaqatada ayaa waxa ay ka warbixiyeen guud ahaanba howlaha loo baahan yahay in ahmiyadda ay siiso dowladda. Dabeeqadii kulankan ayaa waxa uu noqday mid si guula lagu soo gabagabeeyey, kaasoo gebi ahaanba bulshooyinka xoola dhaqatada ee dalkan Itoobiya iyo weliba dowladdu ay wadaageen arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay in hadda kadib ahmiyad la siiyo sifo loo horumariyo bulshooyinka xoola dhaqatada ee dalkan Itoobiya.
Saad la socoteenba, waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Aadama lagu qabtay xuska 18aad ee maalinta xoolodhaqatada Etoobiya. Haddaba waxaanu markaan idiin soo tabinaynaa xubin aqoon-yahan deegaanka Soomaalida u dhashay oo ka mid ahaa aasaasayaashii xuskan maalinta xoolodhaqatada ah ee markii 18aad maraya, waa Mudane Cabdi Cabdulaahi, waana kan.
Waa markii 18aad ee xuskan la qabanayo magaalada Adama, deegaanka Oromiyaan joognaa. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii aas-aasay maalintan xoolo dhaqatada in la xuso. Xuskeeduna wuxuu ka bilowday deegaanka Soomaalida, gobolka Liibaan, magaalada Fiilto, kadibna deegaanada xoolo dhaqatada ee Etoobiya oo dhan buu soo wada maray. Muhiimadda maalintani wax lasoo koobi kara maaha. Waa midda koowaad ee Etoobiya laba dhaqan bay leedahay: dhaqan buuraley oo beeraley ah iyo dhaqan dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee dhulka kuleylaha degana. Labadan dhaqan, dhaqankii buuraleyda ahaa ee beeraha ayuunbaa ka adkaa weligiiba dhaqankan kale. Marka waa waqti lagu aqoonsaday in dhaqan kale oo xoolo dhaqato ahoo asaguna muhiim u ah waddanka oo nidaam dhaqan dhaqaale leh inuu jiro. Waa waqtigii la oggolaaday ama in la xuso oo arrintaana la aqoonsado loogu talagelay bay ahayd. Haddana maalintii 18aad weeyaan, aad baan ugu faraxsanahay. Deegaanka Soomaalidana muhiimadda ay u leedahay waa tan. Kow, waqti abaaraa lagu jiraa, Dad fara badan iyo xoolo fara badan baa naga la'anaya. Marka in Etoobiya iyo cid walbana la xusuusiyo in abaartaasayto degaanka Soomaalida ummadda ku nool loo soo gurmado, Etoobiya ahaan, caalam ahaan, hay-ada samafal ahaanba, arrintaasayto ayay ma arkinoo ay noo samaynaysaa inaanu ka hadallo dhibaatada degaankanaga ka jirta si gurmad fiican oo dadka loogu badbaadiye la helo. Arrinta labaadna waxay tahay dowladda cusub ee Etoobiya ka jirta laftirkeeda waxay keentay in nidaamkan xoolo dhaqatada ah wasaarad loo sameeyo, wasaarad si gaar ah arrimaha xoolo dhaqatada iyo horumarinta waraabka beeraha labadaba ka wada shaqeysa. Marka taana waa arrin mudan ahmiyaddeedana leh oo dadka xoolo dhaqatada ee deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalkaba hal arrin: sida cagafyada wasaaradda beeruhu ee degaanka u bixisay, ama degaanka Oromiya ama degaanka Cafarto, ninka geeljiraha ama geela dhaqda ama xoolaha dhaqda ama ariga dhaqda, booyad uu xoolihiisa biyo ugu waraabsado, baabuur weyn oo calafka loogu keeno, baabuur weyn oo markii loo baahdo xoolaha xataa markay abaartu dhacdo lagu raro oo meel kale la geeyo, iyo wakhtigii loo baahdana inay xoolahooda baabuurta intay ku rartaan meel suuq leh ay geeyaan oo kale. Nidaam noocaas oo maalgelin ah oo sida ninka beeraha ah loogu dadaalay oo kale inay ugu dadaalaan ayaan farayaa. Wal waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Mid waa waxa weeyaan wasaaraddaas cusub oo la sameeyey. Midda labaadna waxaa jirta furfurnaan siyaasadeed oo si fiican loogu dhageysanayo dadka xoolo dhaqatada baahiyahooda. Waxaan u malaynayaa sidii hadda ka hor inaynan noqonine horumarka la sameynayay baahiyaha jira baahiya si dhab ah uga turjumi kara dadka xoolo dhaqatada baahidooda inay meesha ka soo baxdaan filaya. Degaanadii baa jooga, waxaa joogtay maxay aheeday madaxweynihii dowladda federaalka ee Etoobiya, wasiirro fara badan baa joogay, dowlad degaanada dad fara badan oo mas-uuliyiin sarsare ayaa joogay. Ilaa haddana waa la fadhiyaa oo waxaa la dhegaysanaya dadkii xoolo dhaqatada. Marka xilli isbeddelay ku soo aaday, isbeddelkanana inuu noqdo isbeddel wax miro dhal ah oo dadka xoolo dhaqatada ana faa'iidada ay ka sugayeen isbeddelkan ayaan filaynaa inay waqti dhow ka heli doonaan.
Weli waxaanu ku jiraa xuska 18aad ee maalinta xoolodhaqatada ee lagu qabtay magaalada Aadaam ee deegaanka Oromiya. Markana waxaan idiin soo tabinaynaa fikradaha ay soo dhiibteen ka qaybgalayaasha xuskaas ee ka socday dowladda deegaanka Soomaalida. Waana kan.
Ka imiday deegaanka Soomaalida, imanayna shirka shirweynahani 18aad ee ka dhacay deegaanka Oromiya Haadaama, oo noogu yaalla dadka xoolo dhaqatada ah faa'iido weyn, faa'iidooyinka oo laga faa'iidaysto, oon weliba ka codsanayno dowladda sharafta leh ee shirweynahan timiday in ay dadka xoolo dhaqatada ah taya u yeesho, dhibaatooyinka soo noqnoqonaya abaarahana wax ka qabato, dhibaatooyinka oo sii ballaadhan oo sida colaadaha jaarasha ah ee isku guurguurka abaaruhu ay keenayaan, isku dhaca iyo dhibaatada iyo colaadaha burburka ay barakaca keenaya, in dowladdu ay u hesho xal lagama maarmaan weeyaan. Waxaana ka codsanaynaa sida dhaqsaha badan dadka jaarka ah ee walaalaha ah ee isku dhowya jaarka ah inay dowladdu iyadaa wala maamusho si degdega oo xal ay ugu hesho iyaan ka codsanaynaa. Kolka abaarahana wixii ay ka qaban karayso nooga qabato. Ta kale, waxaa jira dhibaatooyinka abaaraha gurmadada noo iman lahaa waxa ugu wacan horta dikad la'aan, dariiqa la'aan, dariiqa ma haysano. Iminka daraa Jigjigaan ka imanay, 24, 12 saacadood baan baabuur soo saaray. Haddii aan Diridhaba ilaa maa ay soo mari lahaynse 4 saacaan soo socon lahayn. Dhibaatada maxaa ugu wacan? Waa jid la'aan. Jidadka ina noogu dadaalo, nabadgelyada dadka wuxuu ku dhaqan karaa xoolaha amba beeraha amba horumarka waa nabadgelyo. Nabadgelyo in la helo iyaa lagama maarmaana, kana codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Rooda Cabdilaahi Faarax. Waxaan ka imid deegaanka dowladda Soomaalida, gobolka Jarar, degmada Gaashaamo. Wallaahi shirka xoola dhaqatadu aad iyo aad buu u fiican yahay, waayo inagu waxaynu nahay xoolo dhaqato. Mar kasta oo la taagan yahayna waxaa fiican xoolo dhaqatada in si aan inaba caadi ahayn loo xuso oo aynu xoolaheenna u samayno Maaragtay waxyaabo badan oo dee maaragtay ku dayasho mudan aynu samayno, aynu maadaama aynu xoolo dhaqato nahay. Marka waxaan odhan lahaa anigu, maadaama aynu xoolo dhaqato nahay, waa in loo sameeyaa xoolaha meelo lagu baxriyo oo lagu xanaaneeyo, hadday xoolo dhaqato beeraley tahay iyo hadday xoolo dhaqato caadiya tahayba, sida geela, adhiga, lo'da, digaag oo kale, in loo sameeyo dhul lagu baxriyo ay daaqaan oo maaragtay inta seero loo xidho. Waqti hadda adagoo abaaraa baynu ku jirnaa iminka, dowlad deegaankana haddaanu ka nimi abaar ba'an baa runtii haysa, waayo haddii iminka seero xoolaha loo xidhan lahaa way baxsan lahaayeen xooluhu, aad bay u baxsan lahaayeen. Laakiin waxaanu ka codsanay xukuumadda federaalka ina ay u samayso xoolaha dhul daaqsimeed beeraleya oo xilliga kala guurka ee abaaruhu ay dhacaan oo kale loo aayo ayaan u samayn lahaa. Xuskana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka kastoonu maadaamaanu Soomaali annagu aan nahay, aanu codsanayno deegaanka Soomaalida in haddana lagu qabto ayaanu aad u codsanayna, soo dhaweynaynaa.
Waxaanuna ka nimid annagu deegaanka Soomaalida. Haddaanu ka nimidna waxaanu nimid dadka maxaa qoomiyadaha deriska ee walaalahaya ee federaalka Itoobiya. Kilalka waxaanu nimid hadda kilalka Oromadaanu nimid. Caasimadii waxaa lanagu soo dhaweeyey, maxay ahayday, Naasireed. Si fiican baa wallaahi lanoo soo dhaweeyey, laakiin waxaan codsanaynaa annagu haddaanu ka deegaan Soomaali ahaannahay, wallaahi abaar ba'an baana haysa. Waxaan leeyahay deegaamada kale kolley colaad Itoobiya colaad way ka jiraan, buu ka jiraa. Haddayna dhibabkaasi jirin kolley aad dadaalku muuna yaraadeen. Haddana waxaanu leenahay annagoo dhibabkaa og, haddana in lana eego, il gaara in lanagu eego. Maxay ahayday walaalahayaga sideedda qoomiyadood ee walaalahayaga Itoobiya ee deriska nala ah, maxay ahayday, dadku waa reer guuraa, way isu guuraan, in macnaha la ilaaliyo deegaanka, deegaan u tallaabo inayna ilaaliyaan. Ka Soomaali ahaan annaga waddanka iyaga 2 sano abaar baa ka jidha. Waxaan doonaynaa in lana ilaaliyo. Federaalka waxaan ka codsanaynaa oo kale sida waddankan macnaha Itoobiya ee federaalka Itoobiya iyo qoomiyadihiisan reer galbeedka naga soo xiga siday biyuhu ugu badan yihiin, in kow biyo lanoo badiyo, laba biyo lanoo badiyo, saddex biyo lanoo badiyo. Sababto tahay hadday meesha ay biyuhu ku badan yihiin oo ceelasha lagu badiyo, dee meeshii biyole waxunbaa ka soo baxaya. Marka xooluhu inay noo bixi lahaayeen baan qabnaa. Xoolaha iyo dadkuna waa isku naf. Markay dee xooluhu dhammaadaan, dadka xoolaha ku nool, dadka shaqaysta ee magaalooyin ku jiraa kuma jiraan, laakiin dadka reer miyiga ah ee ninka 10 caruura dhalay ee reer miyi ah ee maxay xoolihii ka dhammaadeen ee waxbarashana baranin, dee asaguna halkaa unbuu leyrhku ugu go'ayaa.
Ka hadhi maysid, waad raacaysaa kursiga. Xoolihii hadday dhammaadaan dadkuna wuu raacayaa. Dadkii iyo dunyadiiba in la badbaadiyo. Waxa soo hadhay dunyadu aad bay u tagtay. Waxaa xagga federaalka nooga yimid laba xubnood oo kormeer ku samaynaysay deegaanka. Labadaa xubnood waxay arkeen xoolihii oon waxba ka hadhin oo baaba'ay. Way iska ooyeen, ilmay sii daayeen kolkay arkeen dadku kolkuu sidan u baaba'ay, dunyadu sidan u baaba'aysay, dawladdii xaggay jirta bay yidhaah. Marka dalka dhibaatadaasaa ka jirta.
Shirkan muhiimad intee le'eg buu noo leeyahay?
Shirkan muhiimad wuxuu noo leeyahay aad iyo aad qaali u ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan saaka halkan ka dhacay ee aanu ku soo gudbinayno wixii ka jiray deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad buu shirkanu muhiimad noogu leeyahay. Waxaana rajaynaynaa in wax laga qaban doono abaarta dad iyo dunyaba.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiinna aad la socoteen warkan aynu ka soo tabinayno qaybta af Soomaaliga ee luuqadaha ETV Addis Ababa. Warka intaas ku dhan yahay, sidaas iyo nabadgelyo.